Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen madaxweynaha cusub oo ay doonayaan dadka reer Puntland ee 5ta sano ee soo socota xukumi doona Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Garowe ayaa ka hadlay doorashada madaxweyne ee Puntland ee la filayo inay dhacdo 8 Janaayo 2019-ka. Shacabku waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin madaxweyne badbaadin kara dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay u baahan yihiin madaxweyne ka shaqayn kara horumarinta dadka ku nool miyi iyo magaalo, islamarkaana horumarin kara dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Somali Cable, waana ku mahadsantihiin dareenka shacabka aad maaragtay la wadaagaysaaniin. Anigu waxaan dooran lahaa waxa weeye ninkii badbaadin kara dalka. Waa ujeedaan in dalku hadda meeshuu marayo iyo burburka iyo maaragtay dhibaatada iyo corruptionka ka jira. Waxaa badbaadin kara baan aaminsanahay anigu. Dadka waa la kala yaqaanaa, nin boorsadiisa sitoo dibadda ka yimi inuusan wax badbaadin karin bay aniga ila tahay. Ninka keliya oo badbaadin karaa daljoog weeye. Daljoogguna waxa weeye iyaga ruuxoodu waa la kala yaqaanaa.
Kuwa inuu wax ka qabanayaa xagga arrimaha bulshada, xagga nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, dadka wixiisana wuu nabadgelinayaa. Oo nin dee hantidan waxaan loo dhiibtay waa ammaane, ammaanada ninku inuu ilaalinayo. Ta kale waa inuusan odhan gobollada maqan baan soo celinayaa. Ereygaasi eri rajiciya oo fog oo iminka dadku ka xanaaqo ayuu noqday. Gobollada maqan baan soo celinayaa waa rajciyad, waa cunsuriyad, waa dadku baadhasho, waa dibindaabiyo. Ereyadaa ninka yidhaahda dadku way ka xanaaqayaan iminka.
Mid horta waxaannu doonaynaa inaannu hello cadaalad, amni iyo horumar miyi iyo magaalaba. Mid kastoo isa soo xukuma kama hadlo. Horta reer guuraaga deegaankii waa burburay, dadkii waa burburay. Waxaa loo baahan yahay inaan la diiran nin kasta. Ninka lasoo diiraayey isaguna cid buu diiranaya. Mid amniga sugi kara, nabadgelyada. Horta reer nabada adeer baa loo taliyaa sideeda, ma garad reerka. Marka sidaas weeye, annagu kaasaannu doonaynaa inuu amniga iyo bulshada u soo celiyo wixii ka maqnaa.
Runtii doorashada Puntland dareenka aan ka qabo waxa weeye in isbeddel weyn dhici doono, in Puntland uu ku soo bixi doono shakhsi wadani ah, daljoog ah, isla markaana ammaano leh, alla kacabsi leh, inay xildhibaanadu soo xuli doonaaniin iyagoo khibrad badan ka baran doona 5tii sanoo lasoo dhaafay dalka dhibaatadii ka dhacday, wixii ka dhacay, musuq maasuqi baahay, shaqo la'aantii. Ma garanaysaaye, waxaan jeclahay oo xildhibaanada cod dheer ugu sheegaya, anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, anigu shakhsi magacaabi maayo, ummad badan baa tartamaysa.
Anigu ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa Puntland isbeddel uma baahna, waxaana ku sababaynaya inaysan isbeddel u baahnayn. 4 jeer ayaa waxaanu soo aragnay isbeddel, 20 sanaa maraynaa, meeshaan 98-dii marayna ayaan weli maraynaa. Maalin walba waa weji cusub, cidina 5 sana wax kuma qaban karno. Maanta waxaan u baahannahay hoggaan caadi ah oo aan isbeddel lahayn. Anugu waxaan aaminsanahay xukuumadda xisbulxaafidka hadda jirdho in la soo cesho. Wax weyn bay fahantay, 5 sana waxyaalo badan bay qabatay, maantana ummaddu meel fiican bay maraysaa. Laakiin haddaan ragga hadda aan u jeedno kaambeynadooda oo musharaxiinta oo intooda aan wada garanayno ay meesha yimaadaan, waddankuna waa baaba'aya sidii hore aan laga soo bilaabaya.
Hore iyo dibtoonna dawlad saxa lama hayo, lama hayo. Shacabku ha tashado, shacabkou tasho, caqli saliimana ku tasho.
Doorashada madaxweyne ee la filayo inay dhacdo 8 Janaayo 2019-ka waxaa isu soo taagay oo shaaciyey inay yihiin musharax madaxweyne ku dhowaad 30 musharax. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.